Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maanta meel aad in badan ama meelo dheh aad in badan codsan jirteen, aad dhihi jirteen war meelahaasi nala soo wadaaga oo taga. Masjid ka mid ah masaajidda ay ereyadiisa ay degan yihiin dadka danyarta ayaan joognaa oo dhismo ku socda. Sheekh Mustafa, halkaanaan soo booqanay ani adiga maanta caawa.
Sheekh Maxamedow, mar kale waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Isbuucii hore waxaan joognay Cadaado.
Cadaado.
Maasha Allah, masaajidda qurux badan aan kusoo aragnay.
Si fiican.
Dabcan Muqdisho waxaa ku yaalla masaajidka ugu qurux badan waddanka.
Aad iyo aad.
Laakiin degmada hadda aan joogno, degmada Hodan, ereyda Zona K, masaajid fursad qof walba ay u tahay inuu ka faa'iidaysto waqaf ah ayaa hadda ka socda. Marka waxaan isdhahan dadka Soomaaliya fursaddan ha ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
Qof walba oo muxsina oo rabo hooyadiis, aabihiis, ehelkiisa, dadkiisa geerida inuu u waqfo.
Waa sax.
Meeshaan waxaa naloo sheegay, Sheekh Maxamedow, dadka ereyadan masaajid u dhow inuusan jirin oo baahi masaajid inay ka jirto.
Kow.
La soco, keliya masaajid ma noqon doono. Wuxuu noqon doona xarun qur-aanka lagu barto, meel dadka diinta lagu baro, meel tarbiyada lagu barto.
Waa sax.
Waa fursad, waa keed aan kaa dhammaan.
Aad iyo aad.
Maalmo adoo qabriga ku jira aad ka faa'iidaysan doonto.
Waa sax.
Meesha xaafad qurux badan ka soo socota, la soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Weliba ku darso, xaafaddan dadkeeda hadday awoodi lahaayeen maba aynan na soo gaarsiiyeen dhisitaanka yacni. Marka adigaa la doonaya wax ka dhisto, adigana daawanaya. Marka almuhim, waxaa aad ii sheegtay ama aad igu xusuusisay Cadaadahan tagnaa tiri mogtahay masaajidda quruxda badnaa Cadaado, yani kaasoo kale in laga dhisaa mas leedahay marka meesha.
Dabcan hadda horta arrimaha aadka noo soo jeeto waxaa ka mid ah waddanka dhismayaasha masaajidda qaab casri ah loo dhisaa. Weliba dugsiyadii laftirkooda masaajidda lagu dhex bartaa.
Cajiib cajiib.
Marka waa fursado runtii.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Weliba meeshan wadooyin qurux badan, xaafadda haddaa hal mar ku qabato iyo dhismaha masaajidka intuu maraa.
Dhismaha socda xaafadda hataa yacnihi, laakiin halkeen kala xiriirnaa, sheekh?
Sheekh Maxamed, oo qofkii raba inuu la xiriiro waa karaa teleefanada iyo ciwaanka. Dadka qaar waxay ku leeyihin intee la xiriirnaa? Dirso, waxaa laga yaabaa $10, $20, $100 oo waqaf ku ah, sadaqa jaariya.
$1 50 senti.
Haddaa kun ku darsan karta xitaa ku darso. Haddaa hal senti ku darsan karta ku darso.
Waa sax. Maasha Allah. Maasha Allah.
Aabbaha iyo hooyada iyo waalidka, dadkaada quburaha ku jiro, Adiga laftirkaada ku darso.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof walba inuu ku darsado. Aaway raggiina la socday, sheekh Mustafa, war raggiina la socdaan la'anahay, halkaan ku soo dhumateen miya? Maasha Allah, hal iyo laba ku darbal insha Allahu tacaala masaajidka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamnay akhyaarta. Waxaan dul taagannahay Masjid Albir. Masjidkan xaqiiqatan waa masjid aad iyo aad ugu maaragtay loogu jamaacada ugu baahan yihiin in la garab istaago. Dad dan yaraa area badan areada degan. Annagu wixii tabarteenna waan saacidnay. Marka waxaan soo gaarsiinaynaa dadka muslimiinta goob walibay joogaan in kaalin laga qaato oo la garab istaago, oo waalidka aad u waqafto, oo hooyada aad u waqafto, oo aabbaha aad u waqafto, oo adi naftaada aad ka waqafto. Waxaa weeye qofka ku cibaadaysto oo Ilaahay ku barya ama ardayga wax ku barta, sadaqadiis waa kuu socotaa. Marka ha laga faa'iidaysto.